Saaka markii meydka Abwaan Sangub laga soo dejiyey gegida diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay madaxda deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo uu horkacayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa kaloo aaska marxuumka ka soo qayb galay wufuud ka kala socota dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo wafdi ka socda dowladda Jabuuti. Waxaa kale oo iyaguna aaska ka soo qayb galay madaxda sare ee jabhadda ONLF. Waxaana dhammaanba madaxdii halkaasi ka hadashay iyo fannaaniintii kale iyo abwaanaduba ay ku dheeraadeen kaalintii marxuumka Maxamuud Cabdilaahi Sangub uu ku lahaa suugaanta iyo halabuurka Soomaalida, iyagoo dhammaantood qiray in ay noqonayso suugaantiisu taariikh u hadha dadka Soomaalida.
Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa.
Ku hadlay annagoo uuna soo faray fariin inaannu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaannu fariin deegaanka Itoobiya aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan tacsi uga dirahayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga, anoo uga tacsiyeynaya marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub.
Ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya calankeeda iyo heesta la qaado hadda waxaa weeye waa Abwaan Sangub heesihiisii weeye.
Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay nebiga ha la xidhiidhiyo, Ilaahay innagana hayna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow nuuri buddiiso ka yeel beerjanaad.
Waxaanu isku waktina waanu hayn da'da. Markaan eego xagga fankiyo waxaankaas ciidamada fanku kaga soo horreeyo Hargeysuu loogu yimi, dabeetana idaacadda Hargeysu gabayay ka qabtay. Markaa waqti waa laga shaqaaleyn jiray dadka. Waxay markuu joogay buu naga tegey, Xamar buu tegey, idaacadda Xamar buu dardana gabayay ka qabqabtay. Markaa berigaa shaqaalo badan oo dadka loo qoraa ma jirin. Markuu meesha waxba ka garan waaya ayuu dabeetana ciidamada ku biiray. Walaalkaygu ah.
Kadib raggii dhaantada tumi jiray misanaha iyo cagtaba buu ahaa. Markii dambena gabayga uu dallacay. 1961-dii Raadiya Hargeysa yuu ku biiray.
Maxamuud Cabdilaahi Ciise aabbana wuu ii ahaa, macallin buu noo ahaa, walaal buu noo ahaa. Suugaantiisa aan hayno ee aanu qaadnay ama riwaayada ku dhignay ama gooni u qaadnayna, waxaan ku faraxsanaya inay noqotay dhaxal ummadda Soomaaliyeed leedahay.
Wuxuu ahaa nin taariikhda ka muuqda, muu dhiman ee wuu dhuntay. Maxaa jira, haysiisii iyo heesihiisii iyo taariikhihiisii ayaa meel walba ku qoran.
Maanta Ilaahay ciiddiisa wuxuu dhigay in Jigjiga lagu aaso. Waa dhulkii uu halgamay, waa meeshii uu ku dhashay. Marka waxba weyna calool xumayna qabanin. Xamar iyo Jigjiga waa isugu mid maanta. Dadka Soomaaliyeed dhulkaynu wada leenahay wey. Marka walaalaha Xamar ka yimid iyo madaxweynihii iyo dowladdii waxaan leenahay dhulkiisii, dhulkiinnii baa lagu aasay.
Waxaanu nimi Jigjiga. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waxaanu leenahay samir iyo iimaan, abwaankeennii baa dhintay, Ilaahay haynaga siiyo. Waxaanu halkan si gaara tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamligii waxa weeye uu abwaanku ka soo jeeday. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub. Taariikhda Abwaan Singub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax muran kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah Waan iloobin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay inuu ahaa, qof pan Africanist ah, sugaan fara badan iyo tilmaam fara badan oo qaarkeena aynaan dareensanayn saameyntu inagu inagu leeyahay qof maaragtay abuuray inuu ahaa shaki kuma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, in kasta oo aan kasii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhigihiisa ku maqlay lagu xuso deegaanka uu ka tegey ee uu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maaragtay uu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo ergooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma aasi karin magaalada.
Waata la yidhaahdo xabaashu ma socoto ee qofkaa socda. Abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee Maxamuud Cabdilaahi Sangub, Ilaahay ha u naxariistay, waxaa maanta lagu aasay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, oo abwaanku ku dhashay sannadku markuu ahaa 1943-kii. Intii wakhtigaasi ka dambaysayna waxa uu soo maray meelo fara badan oo caalamkaa. Kumanaankii qof ee ka soo qayb galay aaska maanta Abwaan Sangub loogu sameeyey duleedka magaalada Jigjiga, dhammaantood Ilaahay waxay uga baryeen inuu jannadii ka waraabiyo, ehladii uu ka tegeyna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Jigjiga.